Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti caawa maxaa ka cusub? Waaweynka oo sii adkaaday maanta EPL-ka, derbigii Barca iyo Espanyol oo caawa ku adkaatay naadiga Barcelona. Maxaa laga dhahay Arsenal? Mikel muxuu ka leeyahay? Rice maxaa laga leeyahay? Ilaa ay Big Gabi, ilaa xitaa Declan Rice saaxiibiintu saara ilaa sheerta Arsenal. Gunners haddii weli kugu jirto, Gunners Gunners maahan, haddaa ku leeyahay Gunners Gunners waaye. Kulankii afraad oo xiriir ah aa la adkaanoyaa. Lixdii loo qabtay Arteta lix kulan waaye. Lixdaa kulan Mikel wuxuu dhuminayaa xisaab u dhaba ii xisaabi, xisaab bilaabo. Evertona ka bilaabaysaa, waa dilayaa. Igu xiji Brighton, waa dilayaa. Villa ku xiji, waa ku ciilbaxayaa. Ku xiji Bournemouth, waa dilayaa. Galabta Arsenal waxay caddeeyeen inay serious ka yihiin EPL kan. Lixdii looga cabsanaya Mikel waxa ay dhahay kulankii Spurs loo bilaabay, Spurs waaye, kadib Chelsea waaye. Arsenal waa loo fikiray, meel loo imaaday, media loo imaaday, lixa loo dhiib lix. Lixdan kulan Mikel ma ka imaanaya? Lixda aa wuxuu leeyaaba arbaca ka imaaday oo waxaa ii dhiman hal Liverpool oo Emirates iyo hal Nottingham Forest. Hana iloobin, Liverpool waxay imaanaysaa Emirates. Arsenal sanadkii dhammaado oo dhan ma looga adkaanin homekooda. Macaadallah, Liverpool kukufeyso, Leeds iyo kukufeyso, Burnley iyo ma atalaya maya. Galabta Arsenal daqiiqadii ugu horreeyaba, 10 daqiiqa waxaa gool dhiibtay Big Gabi. Alla maantay waayahana waxaan arkayaa kooxaha waaweyn haddii gool looga naxsado in la shaki la geliyo, cabsi la geliyo, laakiin Arsenal waaye wuxuu leeyahaaba 5 daqiiqa bacdi goolkii aniga aa dhiibtay waa kala soo saafiya, goolkii aniga aa dhiibtay waa idinka xaal marinayaa. Big Gabi ayaan anigu ahay. Arsenal wuxuu leeyahaaba ha iga baqinina. Arsenal waxaa lagu kala maray gool iyo gool. Qaybta labaad Rice xala waxaan dhahay, Mikel wuxuu dhahay waan fiifiirinayaa lugta baryara ku jiro, haddii ilaa iyo biri subax uu noqdo fit taamahaaso waa keenayaa. Galabta maxaa dhahayana wuu ku jiraa kooxda Arsenal, shaxduu ku jiraa, wuu cayaarayaa. Habeenkuu gool dhaliyo Rice wuxuu ku leeyahay labalay aqaanaa baani, haddaaba gool dhaliyo inaa waxa aqaanaa aan labeeyo. Arsenal 3-2 mad ku adkaadeen. Xitaa waxaa soo geliyey Bukayo galabtay, waa kulan xitaa keed ahaa Bukayo Saka, waa kulan keed ahaa Martinelli adhehe Trossard. Kadib waxaa la keenay Trossard, Martinelli keenay iga boqosees. Bukayo oo cayaaraya keliya 3 daqiiqo oo gool ku caabiyaba. Maalinta aad rabto inaad adkaatid, raaxaysto naalootona banaanka imaanaysaaba. Haata Arsenal waxay adkaanaysaa shan kulan xiriir ah oo Premier League ah. Afar micnaha afartaa kulan kulna ka horreeyey. Kadib Arsenal waxaa loo dhiibay lix kulan lahaa, lixdaa kulan ka imaada. Waxayba caawa ku leeyihiinba shan kulan hadda adkaanoonaa oo isku xigto oo Premier League ah. Hadda waxay sii leeyihiinba waxaa sii adkaanay toddoba kulan. Waxaa ku jira kulan Champions League iyo kulan Carabao oo Club Cupka oo ah Club Brugge iyo Crystal Palace iyo shakalo wina. Wolvesaa qabanay, Evertonaa qabanay, Brightonaa qabanay, Villa qabanay iyo Bournemouth. Arsenal lixdii lagu cabsiinayey laba ka dhiman, waa hal Liverpool oo Emirates imaanayso iyo hal Nottingham Forest oo asna aadayso. Arsenal haddii kugu jirto weli, haddii caawana horyaalka waa sii fogaaday, lixdii ku laabtay oo Aston Villa ah, toddoba taga caawa oo nadiga Man City, birina waa City iyo nadiga Chelsea. Chelsea-na weeba taqa habeenka maalinta loo Chelsea habeen maalinteeda waaye, waa taqaanaaba. Haatan maantay waxaa kulankiisa afraad ket ku dhamaystay Eberechi Eze oo la isticmaalinba. Waxaa la isticmaalin kulankii Crystal Palace, kulankii Brighton, kii Villa, kii maantay. Yarkan waayaha wa aruuray ma dhahda yarkan America mu tahriibay, tahriib mu aadin, tahriib ma aadin. Ee meesha waxaa joogo maanta Odegaard hal abuure jakatoor eh, hogaamiye Arsenal eh. Maanta waxaa la fariisiyay kulankiisii afraad oo xiriir ahayd oo Premier League. Haatan Bigaa wuxuu leeyahaba aniga waxaa ka gool badanaa haatan qabri qosees, waxaan haystaa 20 gool. Si wuxuu leeyahay haatan markay timaado xidigaha Arsenal waqti xaadirkan anaa ka goolo badanba karam galays. Wuxuu leeyahay qabri qosees, wuxuu leeyahay qosees, wuxuu leeyahay haatan Arsenal wuxuu siiyey 19 gool, ninka wuxuu sii maraaba 20 gool oo Premier League-aba. Arsenal ayaa haatan adkaanayso 15 kulan, 20 ka mid ah xilli ciyaarta Premier League. Naadiga markii inay koob qaado la rabo, naadiga marka laga cabsi la ogyahay waatana waxayba kuleeyihiinba 15 kulan ka adkaanay markii aynu ciyaaray 20 kulan. Maantana waa labo, waa kulankii laba Arsenal Citykan oo laga dhalinayo laba leeg gool bis. Kulankii Sunderland lolo ku dhamaaday iyo maantay oo Arsenal la dhaliyay laba gool bis. Markay timaado siidkaasuu u bilaabay Arsenal, keliya waxaa laga dhaliyay hal cayaar oo laba goola, waana kulankii Sunderland iyo kii maantay. Mikel hata wuxuu leeyaaba waxaan cayaaray 20 kulan, waxaana win ahay 15 kulan xil ciyaareedkan. Haddii kugu jirto Arsenal waa lasuu egayaa, Arsenal waa lasii qabanayaa, Arsenal hebeloo waaye. Kan waa dhammaaday. Kan caawa ha noqoto fariintii ugu dambeysay oo aan qaadan lahayd, kuwaana qaado. Maroodiga caawa wuxuu leeyahaba sidii hore anigu afarta gees liga saarna alwaxyo iga hayeen, caawa kubujiin iyo kafee iyo daangi waxbaa ku cunaaba. Arsenal wax fiirihe, haddaa wax soo qofaa xitaa wixii mise qof kariiba hore u sheegaba, waaweynka waaye, hogaamiyaasha waaye, EPL-ka waaye, hogaamiyaasha waaye, Champions League waaye, kooxda cabsanaayo waayeba. Maalin walba aas waxba ka sheeganaaba. Haatan Bas Morgan wuxuu leeyahaba waxaynu arkaynaa kooxda riyada. Bas Morgan waaye, waa taageer Arsenal. Wuxuu leeyahaba waxaynu hadda arkaynaaba inuu Mikel wato kooxda riyadaba, oo ah inaad hadda ku riyootid in aad luxaysaba Premier League-ba, ku riyo in adigoo Arsenal aad luxaysaba horaaka EPL-ka. Inta ka raadi, inta ka soo qabo. Wuxuu leeyahaba waqti xaadirkan waa markaan ku riyoon lahayn inaad subax kusoo kacnaba annagoo qaadnay EPL-ka. Kan waa dhammaaday, kan iyo Arsenal waa kala dhamaadeen. Dhinac kaleeto caawa waxaa ciyaaraya kooxaha kubadda cagta Espanyol iyo Barca. Barca adkaatay, La Liga waa sii fageystay. Kulankan waxaa idina wuxuu ahaa kulan xamaasad leh, kulan dagaal leh, kulan mashaqe eh. Qaybta wax lagu kala maray 0-0. Qaybta Barca soo gelisay Fermin Lopez iyo Arneka Barcelona iyo Dani Olmo iyo waa la baarbaaray, ha lagu raadiyo gool, hal xabo ha laga helo. Gool laga helay Dani Olmo, waxaa labeeyey Arneka Barcelona, 2 gool 0. Haddii caawa fadhiyey Real Madrid, waxaa la anaga derbiga oo anaga Espanyol anaga dheer badinaba. Laakiin caawa ka hor waxaa ciyaarta ciyaarayay ama joogay sanad ka hor May, wuxuu u dabaaldegayay Joan Garcia inuu Espanyol yahay. Aniga waxaan jeclahay naadiga Espanyol, halkan waxay tahay meesha lagu bartay. Caawana wuu ka hor wuxuu dhaaba ani waxaan ahaat ahaba Cataloniaba. Marka Barca waa adkaatay caawa, La Liga sii fogaaday, homework waaye oo hebey dambe oo naadiga Madrid. Micnaha caawa Barca waa adkaatay, hebey dambe waxaa loo dirayaa La Ligaha naadiga Madrid. Inkastoo maanta Xabi Alonso uu hadlay, uu dhahay waxaan rabnaa in iyagu noo soo kabta haatan Mbappe, waatuu xitaa ammaanay Vinicius, waatuu dhahaa xitaa Vini hata wuxuu dareemayaa nololo fiican, farxad. Laakiin caawa shaqo waaye, shaqaa laisu diray. Barca waa soo adkaatay, labay ku adkaatay, kilishida ku baxeen, walaa xidigooda cusbaa, walaa hogaamiyahoodii, walaa waaweynkood. Caawa waxay ku leeyihiinba La Liga waxaynu joognaa haatan top one Barca waaye. His wuxuu dhahayay daafacaa rabaa, daafaca la ii keeno, hebelu ha la ii keeno. Derbigiina caawa waa adkaadeenba. Inkastoo caawa arka xataa in lagu orinayey Lamine Yamal, in lagu orinayey Joan Garcia, waxay leeyihiin ba annaga mar kasta waxaa noo weyn gudaha ciyaartaba. Haddeeba timaado gudaha ciyaarta waa inaan ku muujinaa awoodda ku leenahaba. Waxaan arkay caawa in kubadda uu qabtay Yamaalba lagu orinayaba, xitaa maray xitaa xoogaa caynayeen Yamaale mar ku tuureen, xitaa maray ku tuureen xitaa John Baldi. Laakiin xidiga waxay ahaayeen kuwo keliya dir saarayba ciyaarta, keliya dir saaray ciyaarta. Insha Allah soo gabagabeynayaa, waa inuu bas dulaya insha Allah.